Innaga waxaa la leeyahay qabaa'ilkii baa loo taaglaayay, kolba qabiilaa kacaysa, kolba qabiilaa is haysta, halkan labaa isku dilay, xaggaa laba kalea isku dilay, xaggan siyaasadda labaa isku haysta, halkan laba, waaba la kala fujin kari laayay. Soomaaliya o dhan baa saa isu haysato, isugu dhegan. Qur-aankaa bedelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa joogaa qori loo dhiibanaya, wuu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray. Jaahiliyadu de markay guulaysato hees iyo boodbood bay bilowdaa, laakiin saxaabadu markay guulaysteen, nabigu markuu guulaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa isdhuldhiga. Ida jaءa nasr Allah, Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa. Aayad kale, shifaaun lima fi suduur. Shifaa waa maxay? Af carabiga waa caafimaad, maaha dawo. Dawada marar badan baa dhacda intaad liqda inay dawoobiba weydo. Soo ma jiraan dad badan oo dawada dhakhtarku siiyo, midna Ilaahay ku daweeyo, midna aanu bogsanin? Dawooyinka marar baa dhacda inaad bogsanin. Qur-aanka Ilaahay ma odhan qur-aanku waa dawaa, lama odhanin. Ilahay wuxuu leey waa shifaa, waa caafimaadka isagu, waa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta ku dhaco dhan buu caafimaad ka yihi, waxa abdaanta ku dhacana waa ka caafimaad, waa isku daweyn jireen. Laakiin qur-aanku waxa lagu sii tilmaamaya inuu shifaaun lima fi suduur. Laabta maxaa gala? Waxa laaliya waxa aragtiya, waxa la rumaysan yahi, waxa la caqiidaysan yahi, nolosha sidaad u aragto, waxaasoo dhami gudahagay ku jiraan. Saad nolosha u aragtaa, maxaad ka fekeraysaa, xaggaad u socotaa? Innaga waxeenaasi ma hagaageen oo ma maydhmeen, mise waxeenniina waynu iska wadanaa, qur-aankana waa wadanaa? Dadka kan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aankoodu shifaaun lima fi suduur ama shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara baa Ilah yidhi. Kuwa daalimiintaana qur-aanku khasaarun buu u kordhiyaa. Ayuha alaxiba, qur-aanku baynu leenahay qoladan sociologyga ka warrama, cilmiga bulshada, waxaa jira waxay dhahdaan alhandasa alijtimaaciya, social engineering, bulshada in la jiheeyo oo meel la qaabeeyo. Sida gurigan loo dhiso ayaa bulshada looga fekeraa in loo dhiso oo loo qaabeeyo. Gurigan engineer baa dhisaa, bulshadana sidoo kale waa la dhisaa. Qoladaasi waxay qur-aanka u arkayeen inuu yahay handasatu nafsi daakhiliya, gudahooda waxa ku jira waxa beddelaya ee injineer garaynaya wuxuu ahaa qur-aanka kan. Wuxuu ka soo jarayey gaalnimo iyo nifaaqnimo iyo talaxumo iyo aragti gaabniyo dhan buu ka jarayey. Shaki iyo muran iyo waxa ku dhaca naftoo dhan buu labaclabacu ka goynayay, waxaanu geynayay ufuq ballaadhan. Innaga waxaa la leeyahay qabaa'ilkii baa loo taaglaayay, kolba qabiilaa kacaysa, kolba qabiilaa is haysta, halkan labaa isku dilay, xaggaa laba kalea isku dilay, xaggan siyaasadda labaa isku haysta, halkan laba, waaba la kala fujin kari laayay. Soomaaliya o dhan baa saa isu haysato, isugu dhegan. Iyagu fii jaahiliyatihim qabiilkaa isku dhegan bay ahaayeen, laakiin maxaa beddelay? Waxaa beddelay aragtiday qabiilkaba ka arkayeen baa isbeddeshay. Reerkaba siduu u arkayey ayaa isbeddeshay, waayo mabda' kaluu hadda leeyahy. Hadda mabda' ah reer dhis ma leh, ee mabda' kaluu leeyahy oo Ilaahay ku xidhan. Walidalik baa Ilahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay baa la hadlo, waxaa lagu yidhi: wardadow, lab iyo dhadig baanu idinka wada abuuray, shucuub iyo qabaa'illa waanu idinka dhignay, laakiin maxaa laydinka dhigay? Inaa isku garataan baa Ilaahay yidhi. Maaha inay isu kooxaysataan iyo dad kale inaa ku duushaan iyo waxboobda. Ilahay wuxuu leeya inaa isku gargarataan oo uu noqdo ID, identityga, ID-ga aad haysato. Marka la yidhahda jaamacalaa la yidhahda aan ku garan waayo, in la yidhahdo war ninkii reer hebel caynka caynka ahaa, waa ID aan kugu garanayo, ka badan maaha. Amaa yaa sharaf leh, yaa magac leh, yaa weyn, yaa qiimo leh, reerka iyagaa sharaf leh, been maad sheegaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda aniga igu xidhan unbaa magacyo maamuusle baa Ilaahay leeyahy. Cidda Ilaahay ka cabsata ayuunbaa waxa jira ah. Qur-aankaa ka saaray sanamkan qabiilkii aynu caabudayno ee dad badani haystaan.
Qur-aankaa bedelay mawaasiintii dadka lagu qiimeynayay. Yaad u hiilinaysaa? Qur-aankaa bedelay ciddii loo hiilinayay. Yaad u dhimanaysaa? Mid miskiinoo meelaa joogaa qori loo dhiibanaya, wuu dhimanaya. Yuu u dhimanayaa? Reerkaan difaacayay buu ku leeyahy. Walle inaan aakhiro reer baan difaacaya kaa saaray. Laakiin miisaan kalaa la baroo ah maxay? Inuu Alla ka cabsi uu ku noolaado. Ayuha alaxiba, Qur-aanku wax intuu soo dego maalinba in lagu dhaqmo. 23 sannadood buu Qur-aanku soo degayay, mar ma soo wada degin. Waxaa laga yaabaa iqra bismi rabbika aladii khalaq iyo wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa kullu aayaadka, aayadda suurat Albaqara, aayaat riba ku jirta, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, aayadda ku jirta suurat Albaqara, aayat riba iyo iqra bismi rabbik, dhowr iyo labaatankaa sannadood baa udhexeeyey. Dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaa Qur-aanku sidaa ugu soo degayay? Ilaahay baa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Gaaladaa waxay idhaahdeen, wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Qur-aanka ma isagoo kitaaba lagu soo dejiyo mar qura loo wada keeno. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waxaanu u soo dejinnay sidaa googooska ah si aanu idiin sugno oo nebiguna oo qalbiyaduna ay u degaan. Waratalnaahu tartiila. Maxaa tathabutkan ku jiray? Qur-aanku isagaa tarbiyeynaya dadkan. Maalin kasta waxay u baahan yihiin nusuus baa soo degaysa ile sidaa yeela. Hadday murugoodaan nusuus baa soo degaysa Ilaahay qalbiyadu xoojinayo. Hadday waddadu qaldanto ay meel kale ka dhacaan, Qur-aan baa soo degaya ile waa gafteen, xagga ka weecda. Hadday guulaystaan Qur-aan baa soo degaya ilaha kibrina, Ilaahay baa nasriga leh, wama nasru ilaa min cindi illah. Wax kastoo ay sameeyaan aayaad baa soo degayay loo tilmaamayo jidka saxee loo maro. Jaahiliyadu de markay guulaysato hees iyo boodbood bay bilowdaa, laakiin saxaabadu markay guulaystaan, nebigu markuu guulaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa isdhuldhiga. Ida jaaa nasrullah, Ilahay suurat alfatx, suurat Nasr maxaa ku qoran? Ida jaaa nasru llahi wara'ayta annaasa, ida jaءa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.